لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waa idin salaamina. Midda koowaad, tan labaad, meeshaan u jeediin waa xerada Tareedisho. Insha Allah maanta waxaan gaarsiin doonaa sadaqadii ay noo soo dirteen, lacag dhan $5,000 ayaan maxay toole aan idinka hayna. Alxamdulilah, Allah subxaanahu wa tacaala khayr ha idinka siiyo taas. Insha Allah waa arki doontaan sidaan ugu qaybin doonaa lacagta. Insha Allah inala socda.
الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء.
Mahadsan tahay walaal macaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, xagee ka soo qaxday adiga?
Maamul Sablaale.
Sablaale ka soo qaxday. Meeqa bila kaamkan degan tahay?
6 bilood.
6 bilood. Meeqa ciyaala ku haysataa meeshaan?
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan idiin qoray inuu idiin siiyo. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala idiin qoray inuu qof idinka hor istaagi karto malaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war aniga haddaan idin arsuqin, yaa kaloo idin arsuqa? Maanta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu idin qoray inuu idin maxay toole idin arsuqo. Allah ina idinku kala waayo walaalaha idin soo sadaqeeyna waa inaad u ducaysaan, sujuud ugu ducaysaan. Walaalo badan oo ciyaalkeeda dhibaataysanaa jiraan, walaalo badan oo waddamada Yurubta ku noolaa jiro, inay u ducaysaan oo maxay toole ay sujuud ugu ducaysaan insha Allah. Adinkana inaad sabartaan, in Allaha maca saabiriin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinku talagalay loo mahad celiyo, soo maaha? Allah soo ma mudna in loo mahad celiyo? Alxamdu lilah, Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, waa aragtaan wixii aana soo gaarsiiseen sadaqadii inaan gaarsiino walaalihiina oo ku nool kaamka mise xerada Tareedisho. Wallaahi meeshan ciyaal maalin walba shan ciyaala ku dhimato, dad badana ku sakaraado. Hadda aan wax bixinayna ciyaala sakaraadaya, subxaan Allah. Marka alxamdulilah, lacag 4-5 kun oo dollar ah aa soo dirteen ayaan gaarsiinay walaalaha. Aad baa ugu mahadsantihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ajri xasanaad idinka siin doona janno. Wallahi wax ka fiican oo ka wanaagsan malaha qof dhibaataysan walaalkaa inaa caawisid. Marka aad baan maxay tol idinku soo ducaynaynaa insha Allah. Ducooyinkii waalidka idiin soo duceeyena waa aragteen. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.